Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii tahay inta dadka jecel ee luqadda Jarmalka inay bartaan ama sii kordhiyaan aqoontooda luqadda ama kor usii qaadaan, videogan adigu quseeya. Isku day ilaa dhammaadka videoga inaad la joogto. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, course-ka cusbaa, su-aalihii dhalinyarada ugu badnaa ay weydiinayeen usbuucan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saa ogtihiin, alxamdulilah, waxaa muddo 3 usbuuc laga joogo hadda, 2 usbuuc iyo bar, aan bilownay course-ka nooca A1-ka, annagoo ku bilownay eber ka bilownay ilaa A1-ka wadno. Ilaah wuu nagu guulay, meel fiican baa maraynaa. Waxaa noo dhiman waqti kale oo rajeynin, insha Allah tacaala, inaan course-kaasna ku dhammayn doono. Midda xigto, haddadan waxaa jirta course kaloon iclaaminay oon idiin sheegnay dhowr maalin ka hor. Course-kan cusub muxuu yahay? Waxyaalaha ku saabsan su-aalaha mugdiga ku jira ayaa idiin sharxaya. Koorsadan cusub marka A2 weeyaan. A2 markaa ku leeyahay, adiga aan imtixaanka ama qaaday A2 ta iyo A1 ta muku dhahayo. Waa inaa adiga go-aansato, ma waxaa rabtaa A2, ma waxaa rabtaa A1? Adiga go-aanka adigu kugu xiran yahay. Annaga ka macalin ahaan ama aniga iyo tiimkayga, waxa aan sameynayna waxay tahay inaan casharada idiin diyaarino. Haddaa dhad aniga A2 aan rabaa, waxaan ku geynaynaa positionka A2. Haddaa tiraad A1 aan raba, A1 lagu geynaa. Soo marka koorsada A2 waxay soconaysaa muddo 3 bilood. 3 bilood waxaan u aragnay inay tahay waqti qurux badan oo qofka aan ugu sharxi karno wax badan oo ku saabsan course-kan A2-ga, maadaama A2-ga uu udubdhaxaad u yahay imtixaankaaga B1-ka inaa gasho. Muhiim buu ku yahay inaa A2-ga iyo A1-kaaga si fiican u barato. A2-ga marka waa positionka labaad oo Grammatik-ga wax fiican lagu barto, waa meesha lagu baranayo wax badan oo luqadda ku saabsan. Dhankaas markii laga gudbo, sidoo kale imtixaanaadka ugu badan su-aalaha waxay ka yimaadaan A2. Dhankaas marka course-kan, saa idiin sheegay, 3 bilo soconaya. Maalmaha usbuuca la dhiganayo ugu yaraan 3 beri ilaa 4 beri baa dhigan doonaa, insha Allahu tacaala. Marmar waxaa laga yaabaa 5 beri dhigano, laakiin wax walba group baa jira WhatsApp. Groupkaas ayaan ardada ku dareynaa, xogtana halkaasaa kala soconaysaan. Dhalinyarada marka inta badan dhahay ma subaxaa la dhiganaya ma galabaa la dhiganaya? Annaga luqadda dadka subax ma barno, galab baa barnaa. Waa inaa sidaas u ogaatid. Galabtii baan dhiganaynaa. Haddaa rabta aad danaynaysana, galabtii waa kasoo qaybgeli kartaa. Khadka Zoomka waa application lasoo degsanaa oo maalin kastaa ku dhufanayso. Midda ugu fiicanna waxay tahay cashir kasta oo ku dhaafo dib baa ka daawan kartaa. Soo ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacala. Waxaan rajadaa marka dhalinyarada dhammaantood inay fahmeen A2-ga course-ka waxa uu yahay iyo qaabka uu shaqaynayo. Wixii su-aalana commentiga ay usoo dhigi kartaa ama qeybta khaaska ee messageka ayaad igu soo weydiin kartaa. Soo dhalinyaro badanna hadhow waxaan ka raaligelinaa inaysan igu qabsanin haddii course-ka uu ka buuxsamo sidii tii hore dhacday oo kale. Soo marka la socda, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Usbuuca dambe gudihiisaana bilaabayna cashirada, laakiin ka hor waxaan gabagabay doonaa qorista dadka ardada aan qaadanayn, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, aadaan kaga mahadcelinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.